Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dhaawacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo ka socda magaalada Kismaayo. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Waxgarad iyo odayaal ku baxay sidii ay u joojin lahaayeen colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Soomaaliya iyo Kenya oo isku arki doono koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa. Al-Shabaab oo weerar ka fuliya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay kala qaybinayaan dalka Yemen. Iyo booliiska Maleysiya oo helay meydka gabar u dhalatay Ireland oo la la'aa muddo toddobaad ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan Faadimo Abuukar Cabdi ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dhaawacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Suxayfa ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu ku dhaawacmay howlgal dhowaan ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdhiile ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan fuliyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhaawaca Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa ah mid culus, waxaana lagu hayaa deegaano hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, sida idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ilo madax bannaan ayaa KN u sheegay in weerarkaas sidoo kale lagu dilay 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jiraan faahfaahin intaasi ka dheer oo laga helayo weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqii waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada militariga ayaa lasoo warinayaa in deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Owdhigle ay haatan dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan, islamarkaana ujeedkoodu yahay in deegaano badan Al-Shabaab ay ka saaraan. Ma jiraan ilaa ay hadda wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan inay kaga hadlaan dhaawaca la sheegay afhayeenka Al-Shabaab.
Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay iminka ka socoto magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka bilowdeen loolanka loogu jiro ku guuleysiga guddoonka baarlamaanka Jubbaland, kadib markii shalay la dhaariyay xildhibaanada lasoo xulay 73da Gaarisa. Xalay ayaa la tilmaamay in magaalada Kismaayo ay ahayd mid aad u mashquul badan, maadaama ay socdeen ololo lagu doonayo in lagu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Saacadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo doorashadiisa magaalada Kismaayo ka dhici doonta maalmaha inaga soo aadan. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Jubbaland inta laga soo dooranayo guddoonka cusub ee maamulka, waa guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Dhanka kale, arrintan ayaa waxaa kasoo horjeestay midowda musharaxiinta ee Jubbaland, kuwa oo sheegay in arrinkan aysan ahayn mid si saxa ay ku dhacday, balse dhowaan liiska xildhibaanada ay soo saareen ay dooran doonaan guddoon cusub, intaa wixii ka dambeeyana loo daadegi doono doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Mahadsaned Axmed. Waxgarad iyo odayaal ayaa lagu soo waramayaa in ay ku baxeen sidii ay u joojin lahaayeen colaada ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Odayaashan iyo waxgaradkan kasoo kala jeeda beelihii dhowaan diriirta ay ku dhex martay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa bilaabay waanwaan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii ay heshiis xabad joojina ay u kala dhexdhigi lahaayeen beelaha diriirtooda ay salka ku hayso murano la xidhiira hargoosi iyo aanooyin qabiila. Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta la filayaa inay isugu tagaan odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo bulshada kasoo kala jeeda beelaha oodwadaagga, waxaana halkaasi la filayaa in la dhigo gogol nabadeed oo la doonayo sidii heshiis xabajoojina loo kala dhexgeli lahaa beelaha iminka xiisadooda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Tallaabada odayaashan ayaa ka dambeysay kadib markii ay isa soo tareen baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana shalay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ay si deg dega ugu baaqeen beelaha isku haya degmada Ceelafweyn iyo deegaanada gobolka Sanaag inay joojiyaan xiisadda ku salaysan argoosiga iyo aanooyinka qabiilka. Haddii maanta ay suuragasho in odayaasha ay isugu tagaan degmada Ceelafweyn, waxaa loo arkaa tallaabadii ugu horreysay ee la doonayo in lagu kala dhex galo beelaha iminka xiisadooda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ha yeeshee dhowr jeer oo hore waxaa baaqday kulamo noocan oo kale oo la doonayo in lagu kala dhex galo beelaha halkaasi isku haya. Dhacdadii ugu dambeysay ee diriirta labadan beelood ayaa dhowaan ka dhacday degmada Ceelafweyn, halkaasoo maleeshiya beeleed ka mida dhinacyada dagaalamaya ay rasaas ooda uga qaadeen dad shacaba oo ku sugnaa kaalin shidaala.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay isku arki doonaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, iyagoona ku wada jira Group A. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Xulalka qaranka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku arki doona koobka golaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA oo sanadkan lagu qabanayo dalka Eritrea. Haddanka loogu jiro ku guuleysiga koobkan oo bilaaban doona Jimcaha soo aadan ayaa gruubka A waxaa isku arki doona wadamada dariska ah, balse bilihii u dambeeyey ku kala tagsanaa dhanka siyaasadda ee Soomaaliya iyo Kenya. Gruubka A ayaa sidoo kale waxaa Soomaaliya ama kula jira dalka Eritrea iyo Burundi. Gruubka B isla koobkan ayaa waxaa fooda isdari doona xulalka qaranka Uganda, Ruwanda, Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, halka gruubka C ee koobka golaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ay ku jiraan xulalka qaranka Tanzaniya, Suudaan iyo sidoo kale Jabuuti. Ugu dambeyn koobkan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 1da bisha soo aadan ee Sebtembar, markaas oo lagu wado in la dheelo kulanka kama dambaysta ah ee koobka golaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabanayo dalka Eritrea.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale caalamka. Hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa ka digay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay howlgal military sanadihii lasoo dhaafay dalka Yemen ka waday in ay kala qaybiyaan dalkaasi. Master Khumeyni ayaa sheegay in labada dal ay diiradda saarayaan arrintan, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha Yemen iyo in midnimo ay muujiyaan si looga hortago khiyaanada cadowga. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay saraakiil sare oo ka socday Xuutiyiinta uu hogaaminayo afhayeenka kooxdaasi Maxamed Cabdisalaan, kuwaasi oo booqasho ku jooga magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tahraan. Dalka Maleysiyana, booliska dalkaasi ayaa helay meydka gabar aan dhar wadan oo qaangaar ahay, taasi oo 10 maalmood ka hor lagu waayay goob loo dalxiis tago, iyadoo aan la ogeyn waxa sababay geerideeda. Nuna Ane Curino ay ahayd gabar 15 jir ah ayaa la waayay raqdeeda 4tii bishii Agosto kadib markii ay ka degeen goobta loo dalxiis tago ee Dusun ee dhacda degmada Seremban dhanka koonfureed, waxa ayna 70 kilomitir u jirtaa magaalada Kuala Lumpur. Qoyska gabadhaani ayaa xaqiijiyey in gabadhooda ay tahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Maleysiya Maxamed Mahad Yuusuf. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in baaritaanka la xiriira geerida gabadhaani ay dhammaystiri doonaan maanta oo Arbaco ah. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Radio Kulmiye, waa inaga intaa.